Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, Ramadaan kariim. Meel kastood joogtaana iyo waqti kastoo idin tahayna ha idiin wacnaato. Fadlan haddaad nagu cusubtay, noo subscribe garee. Haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad mahadsantahay runtii. Videogeenan haddaba maanta waxaynu ku yar dul istaagi doonaa. Runtii videoga waxaan odhan karaa dawo wuxuu u yahay videogii hore aan soo dhignay ayuu dawo u yahay, maadaama aynu ka hadalnay caqabadaha kaa hor istaagi karaya mar haddaad rabto inaad horumar samayso. Videoganna waxaynu kaga hadlaynaa ama aynu ku sheegaynaa dadka guuleystay siday u fikiraan, dadka guuleystay sidee bay u fikiraan. Ilaa waxaynu yar dul istaagi doonaa shan qodob ayaynu yar dul istaagi doonaa siday u fikiraan dadka guuleystay. La socdo wanaagsan, insha Allah. Haddaba qodobkeena koowaad waxa weeye, dadka guuleystay mar waliba waxay arkaan fursadaha, xataa hadday dhibaato ku jiraan. Waa kala laba: inaad u aragto adigoo aan dhibaataysnaynba inay fursadi jirto, iyo adigoo dhibaataysan. Oo dhibaatooyinku way kala duwan yihiin, noocyo badan bay dhibaatooyinku u haysan karaan: dhibaato caafimaad, dhibaato maaliya oo mataqaana dhaqaale, dhibaato nafsiya. Marka dhibaatadu noocay doontaba ha noqoto, laakiin waxa weeye waxa la isku dhaafay ama waxa weeye muhiimadda weyn waxay tahay horta inaad aragtay inay fursadi jirto, inaad aragtay inay fursadi jirto. Marka waxaan odhan karnaa dadka guuleystay ama dadka guuleystay waxa weeye xataa iyagoo dhibaataysan ayay arkaan inay fursadi jirto. Marka waxay ku dadaalaan mar walba sidii ay fursadda ay mataqaanaa ay u gaari lahaayeen. Runtii videogeenii horena aynu ku sheegnay, waxaynu ku sheegnay qodob ahaa dadka waxyaabaha ka hor istaagi karaya waxaa ka mid ahaa inaad ka cabsato guuldarro. Laakiin dadka guuleystay marna kama cabsadaan guuldarro. Waxay ka soo qaadaan cashar ay wax ka barteen, horena way uga sii socdaan. Ta la isku dhaafayna waa taa, inaad wixii aad ku guuldarraysatay wax ka barato, aad horena uga sii socoto. Waadha noloshu ma taagna, noloshu maalin walba wax cusub bay ku baraysaa. Maxaa kuu diiday inaad wax cusub ka barato? Maxaa kuu diiday inaad hore uga sii socoto? Maxaa kuu diiday inaad caqabad naftaada uga dhigin hal qaladoo mar dhacay? Marka dadka guuleystay waxay u fikiraan qaladka iyo wixii dhacay inay wax ka bartaan, horena uga sii socdaan, halka dadka guuldarraystayna ay runtii cagsigooda yihiin. Runtii qodobkeena saddexaad waxa weeye, dadka guuleystay waxay u fikiraan inay diiradda saaraan xogta togan, xogta fiican inay diiradda saaraan, aanay eegina runtii hoosna aanay ugu soo noqon dhibaatooyinka, laakiin mar kasta ay xal iyo horumar ay raadiyaan, inta fiicanna ay diiradda saaraan mar walba. Waayo dhe waxaa laga yaabaa horta sideedaba shayga xun iyo shayga wanaagsan, xataa hadduu hal shay yahay, shayga xun baa ka saameyn badan shayga wanaagsan. Waxa weeye awood weynna waa leeyahay. Waxaa laga yaabaa hal shay ama hal qalad ama hal wax oo yar oo runtii ku dhex jira hawsha aad waddo runtii inuu dadka qaar saameyn weyn ku keeno. Laakiin dadka guuleystay waxay u fikiraan ama wax u eegaan inay xalka raadiyaan, aanay laakiin kusoo mataqaanaa hoos aanay u eegin dhibaatooyinka mataqaanaaye caqabadda ku keeni karaya. Waayo dhibaato waad ogtay, fi nihaaya dhibaato way taagantay, laakiin inaad kusii mataqaanaaye tiigaasho runtii kusiina mataqaana naftaada aad sii raaciso runtii maaha. Laakiin waxa lagaaga fadhiyaa dhibaatadan taagan xalkeedii baa lagaaga fadhiyaa. Dadka guuleystana xal bay raadiyaan, ay dhibaato ma raadiyaan badanka. Hore hadday igu sii soconno, qodobkeena afraad waxa weeye, dadka guuleystay mar walba waxay raadiyaan xog cusub, xog cusub ayay raadiyaan mar walba. Xataa haddii mataqaanaayey ay 20 sano ku dhex jireen, mar walba waxay raadinayaan wax cusub si ay usii tadawuriyaan, si ay horumar uga sii gaadhaan, si ay meel aanay ogeyn ay u ogaadaan. Waayo iyadaa iskaa baraysa shaqadu, iyadaana mataqaanaa runtii isku kaa furfuraysa. Waa marka lagu leeyahay shayna dib ha u dhigin, Ee bilow. Waayo shaygan markaad bilowdo ayaad ogaan karaysaa meelaha uu ku wanaagsan yahay, meelaha uu ku liito. Markaasaad horumar kusii samayn karaysaa. Mid kasta waad baadhaysaa, tii wanaagsaneydna horaad usii horumarinaysaa, tii xumaydna waad xal baad u keenaysaa, waad ka leexanaysaa runtii. Markaa dadka guulaystay inta badan, inta ugu badan, waqti badanna waxay ku bixiyaan inay xog raadiyaan, iyagoo xogta meelo kala duwan ka keenaya, dadkii hore uga khibradda badnaa ee majaalkan ama hawshan ku dhex jiray, inay kutub ka raadiyaan, inay mataqaanaaye internetka baxsi badan ka sameeyaan, cilmi baadhisii laga sameeyey ka sameeyaan, si ay xog fiican uga helaan kuna horumariyaan hawshan marka ay ku jiraan runtii. Marka waxay taasi ku tusinaysaa, si kastood u aragto inaad meel gaadhay, marna hadayn inaad shaygan aad baadhitaan ku samayso, waayo data update fara badan ayaa iska soo wada daba dhacaya. Haddaad old version markasta noqotona, runtii dee waa lagaa tegayaa beritoole oo new version baa imanaya. New versionka ciddii dee la timaadana ayuunbaa hadhowna la raacaya. Markaa markasta noqo qof la socda update-yada cusub. Qodobkeeda ugu dambeeya isaguna wuxuu sheegayaa dadkaasi inay dad yihiin dulqaad badan oo aad iyo aad u sabir badan. De waynu wada aragnay dad kolley waxa weye dhalinyara wada aqoon-yahana oo wax bartay ayaad runtii tihiin. Haddaad u fiirisaan dadka inagu hareereysan iyo shirkadaha guuleystay iyo mataqaanaaye dadka aynu wada ognahay, aynu wada naqaano runtii, dee nin maanta laba gelin gudaheed ku gaadhay ma jiro. Nin kastaaba sabir iyo waqti dheer iyo dadaal kadib runtii meeshuu rabay waa gaadhaya. Markaa qofka inta ugu badan dadka guuleystay waa dad aad iyo aad u sabir badan. Sabirkuna waa muhim, oo Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku yidhi: "Ina Allaha maca saabiriin." Ilaahay baaba kula jira. Maxaad mooda qof Ilaahay ula jirana runtii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad videogan ka heshayna, fadlan noo like garee, noona subscribe garee, una sii share garee cid aad is leedahay runtii way ka faa'iidi karaysaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.